Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa waxaa ugu dooroon dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya oo heshiisyo kala saxiixday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo deeq lacag ah iyo abaalmarin guddoonsiiyey gabadhii kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka qaranka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maanta duleedka magaalada Muqdisho ku gubay daroogo lagu qabtay dekedda iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka qaranka oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka ka dhici doona gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay Afghanistan oo sii korortay iyo Taalibaan oo baaq dirtay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeenimo Talaada ay baxayso, Arbacana ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha sagaalaad ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. U diyaargarooba qodobadii idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya ayaa heshiisyo kala saxiixday.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa la kulmay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda dalka Serbiya, Mudane Marko. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Serbiya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, beeraha, dhismaha iyo waxbarashada, iyadoo sidoo kale laga wada hadlay in la horumariyo mashaariic wadajir ah oo caalami ah. Labada wasiir ayaa mar kale xaqiijiyay siday uga go'an tahay in la dhiso xiriir adag oo ku saleysan dano wadaag iyo saaxiibtinimo soo jireen ah. Wasiir Cabdisalaan ayaa sheegay: "Waxaan ka wada hadalnay xiriirka laba-geesoodka ah ee u dhexeeya labada dal, arrimaha caalamiga ah, annaga oo dib u xusuusanayna saaxiibtinimada dheer ee ka dhexeyda Soomaaliya iyo Serbiya." Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Serbiya ayaa adkeeyay in dalkiisa uu ku faanayo xiriirka soo jireenka ah ee uu la leeyahay Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Serbiya waxay ku faanaysaa xiriirka wanaagsan ee taariikhiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxa inaga go'an inaan sii xoojino iskaashiyo dhinacyo walba leh."
Gudoomiye Mungaab ayaa deeq lacag ah iyo abaalmarin guddoonsiiyey gabadhii kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka qaranka.
Gobolka Banaadir farxad iyo reereyn bay u tahay in Caaisha ay kasoo jeedo gobolkan, xarunta wadanka, caasimadda dalka. Halkan waxaan ku guddoonsiinay bilad yar iyo abaalmarin dhaqaale ah oo idana kooban. Sidoo kale waxaan u ballan qaadnay Caaisho in aan deeq waxbarasho oo dowladda hoose Xamar ay siinayso ilaa ay jaamacadda ay ka dhamaysana. Deeqdaas waxbarasho way u soconaysaa haddii Ilaah yidhaahdo ayaan u ballan qaadnay Caaisho. Markaan maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an horumarinta waxbarashada, dhiirigelinta dadka waxbaranaya, si gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbaranaya, tiir dhexaadka u ah bulshada Soomaaliyeed.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 19aad iyo 25aad, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa ahaa kuwo ciidanka xoogga dalka ay kaga hortagayeen abaabulka kooxda Al-Shabaab ee ka wada qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa ku guuleystay in wadooyinka shacabka isticmaalaan ay kasoo saaraan miinooyin halis ah oo ay kooxdu ku aastay wadooyinka muhiimka ah. Guutooyinka 19aad iyo 25aad ee xoogga dalka ayaa guul ka gaaray howlgalka, iyagoo soo saaray miinooyin ururka Al-Shabaab ee ku aaseen wadooyinka ay shacabka isticmaalayaan. Waa sida lagu yiri qoraalka kooban ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in howlgalkan uu qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ku doonayaan xaqiijinta amniga dadka shacabka ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka kasoo baxay dowladda laguma sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay howlgalkan iyo deegaanada sida gaarka ah ee uga fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa duleedka magaalada Muqdisho ku gubay daroogo lagu qabtay dekedda iyo garoonka magaalada Muqdisho.
Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tira 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan oo ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh.
Ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekedaa lagu qabtay, asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u helayaan, iyo hay-adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa war cusub ka soo saaray doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka.
Howlaha socda: astaynta goobaha codbixinta gobolka Banaadir. Iyada oo dhowaan lasoo gebagabeeyey diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, ayaa guddiga waxa uu bilaabay astaynta iyo diyaarinta in ka badan 800 oo goobood oo loogu talagalay in codadkoodu ka dhiibtaan dadweynaha gobolka Banaadir maalinta codaynta, si loo hubiyo muwaadin kasta inuu helo fursad u siman oo uu ku codeeyo si nabada, xor ah oo hufan. Xasuusin ku saabsan ururada siyaasadda. Guddigu waxa uu xasuusinayaa dhammaan ururada siyaasadda ee diiwaan gashan inay soo gudbiyaan astaamahooda tartanka doorashada si waafaqsan qodobka 44aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale, ururada siyaasadeed ee dhowaan loo furay diiwaangelinta waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan dukumentiyada looga baahan yahay muddada loo qabtay oo ku eg 6da bisha sagaalaad 2025. Si lamida, guddiga waxa uu dhowaan ku shaacin doonaa boggiisa rasmiga ee internetka soo bandhigidda liiska horudhaca ee dadweynaha isdiiwaan geliyey, habraaca soo xulista iyo soo gudbinta liiska musharaxiinta, shuruudaha laga rabo musharaxiinta u taagan golaha deegaanka, xogaha iyo warbixinada la xiriira jadwalka doorashooyinka, ololaha ururada siyaasadda iyo habraaca ku saabsan wacyigelinta tababarka doorashooyinka, ololaha ururada siyaasadda iyo habraaca ku saabsan wacyigelinta tartanka doorashooyinka, habdhaqanka korjoogteynta gudaha iyo dibadda ee xilliga doorashooyinka, habdhaqanka warbaahinta xilliga doorashooyinka oo wariyaasha lagu tababari doono. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha waxa uu mar kale boorinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si firfircoon uga qayb qaataan diiwaangelinta ka socota deegaanadooda iyo inay u diyaar garoobaan doorashooyinka soo socda.
Ugu dambeyntii, tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay Afghanistan oo sii kordhay iyo Daalibaan oo baaqdirtay.
In ka badan 800 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariir cabirkiisu aad u sarreeyay kaas oo ku dhuftay bariga dalka Afghanistan goor dambe oo Axadii ah, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadantinimada, iyadoo soo xiganaysa warbixino hordhac ah. Dhulgariirka waxa uu ku dhuftay gobolka fog ee Kunar iyo buuraleyda. Wadooyinka xidhan ayaa la macno ah in howlaha samata bixinta ay yihiin kuwo adag oo loo baahan yahay in lagu fuliyo diyaarad, iyadoo helikobtarada ay isku dayayaan in ay gaaraan meelaha ay dhibaatadu saameysay. Dhimashada ayaa aad u korortay, iyadoo dad badan weli laga cabsi qabo inay ku hoos jiraan burburka hoostiisa, halkaas oo ay saraakiishu sheegeen in dhammaan tuulooyinka ay burbureen. Taalibaan ayaa ku baaqday gargaar caalami oo degdeg ah, iyadoo UK ay ballan qaaday 1 milyan oo gini, iyadoo sheegtay in lacagtaas aysan geli doonin gacanta Taalibaan.
Guud ahaan waa naga intaa warka habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.